Dagaalkii Bariga Dhexe maalinkii 12aad ayuu galay, mana muuqato wax ifafaalo aha oo dagaalkani lagu joojin karayo ama xal kale lagu gaarayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu Iiraan ka codsaday in wadahadallo diblomaasiyadeed oo isagu gadhwadeen ka yahay markani ay ka aqbalaan, hase yeeshee Iiraan waa ay diiday. Ciidamada kacaanka ah ee Iiraan waxa ay sheegeen in duqaymihii ugu cuslaa tanii caawa markaasi ay ka geysan doonaan wadamada Khaliijka iyo goobaha ay ugu nugul yihiin dowladda Maraykanka. Waxaana sidoo kale la sheegayaa, daawadayaal, in Iiraan ay beegsan doonto ama bartilmaameed ay ka dhigan doonto bangiyada, xarumaha ganacsiga iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee markaasi Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Waa mid kale oo markaasi ku tusinaysa in Iiraan aysanba diyaar u ahayn in dagaalkani lasoo afjaro ama markaasi la joojiyo. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, Kuuriyadii Waqooyi oo markani u muuqata in dagaalka ay ku soo biirayso. Ninkii la odhan jiray Kim Jong Un waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in uu taageersan yahay soona dhoweynayo hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Cali Khumeni. Waxa uu cambaareeyey isbahaysiga Maraykanka dagaalka gardarrada ah ay ku qaadeen Iiraan. Waxa uu yidhi dagaalkaasi waa mid gardarro ah, isla markaana aan indhaha laga fiirsan karaynin. Waxaanu taageersannahay Iiraan iyo shacabka in ay aayahooda iyo mustaqbalkooda u madax bannaanaadaan. Haddaba Kuuriyada Waqooyi mowqifkeeda waa ay caddaysay. Spain waxa ay xiriirka u jartay Tel Aviv, safiirkoodii Tel Aviv ka joogayna maanta ayay u yeedheen. Waxaa moodaa in cadaadis xooggan oo diblomaasiyadeed la saarayo Maraykanka oo isaga gadhwadeen ka ahaa dagaalkani lagu soo qaaday dowladda Iiraan, xilli Trump uu aad uga walwalsan yahay sii socoshadani dagaalka, sidoo kalena uu aad ugu dhaqaalo beelay. Ciidamadii Maraykanka inta badan waa ay ku dhammaadeen dagaalkani, sidoo kale awood uma laha in dagaalkani ay sii wadaan. Bariga Dhexe waa lagu kala adkaaday sida muuqata. Iiraanna waxa ay leeyihiin dagaalka waanu sii wadaynaa. Sidoo kale, daawadayaal, maanta waxaa markaasi aas qaran loo samaynayaa hogaamiyaashii iyo madaxdii markaasi 28-kii Febraayo laga dilay Iiraan. Sidoo kalena marka laga reebo Ayatullah Cali Khumeni, dhammaan madaxdii kale maanta ayaa markani janaasadooda lagu tukanayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe ayaan muuqaalkani kusoo koobi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne dagaalka Bariga Dhexe maalinkii 12aad ayuu galay. Sidoo kale ma muuqato in dagaalkani uu si sahlan u soo afjarmayo ama Iiraan ay oggolaanayso wadahadal ay la gasho Maraykanka iyo isbahaysigiisa uu isagu hormuudka ka yahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xiriiro kala duwan la sameeyey madaxda ugu sarreysa ee Iiraan. Waxa uu ka codsaday in ay ka aqbalaan wadahadallo diblomaasiyadeed oo isagu markaasi uu gadhwadeen ka yahay si uu u noqdo xalliyaha dagaalkani Bariga Dhexe. Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay hogaaminta ugu sarreysa ee Iiraan in dagaalkan uu saameeyey dhammaan dunida iyo dhaqaalaheedii, sidoo kalena markani uu sii fidayo, balse loo baahan yahay in markani laga hortago oo markaasi ee deg deg loo joojiyo. Laakiin Iiraan, sida wararku ay tilmaamayaan, daawadayaal, waa ay diiday wadahadal kasta oo markaasi iyaga laga codsanayo. Horey waxa ay u uga diideen Shiinaha iyo Ruushka oo markaasi fariin uu u soo diray ama uu u soo dhexmarsiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba Iiraan waxa ay sheegtay in wax wadahadal la yidhaahdo markani aysan diyaar u ahayn, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay soo aargoostaan dagaalkana markaasi ay sii wadaan ilaa iyo inta iyaga ay ka gaadhayaan hadafkooda. Turkiga mar waxa uu cambaareeyey in dagaalkan markaasi ay ku qaadaan Iiraan wadamada Khaliijka, iyada oo sidoo kale Turkigu ay sheegeen in laftigooda lasoo weeraray. Hase yeeshee Iiraan taasi ma aysan qiranin oo waxa ay ku tilmaantay in laga been sheegay, sidoo kalena sabab ay u weeraraan Turkiga in xilligani aysan jirin, maadaama xiriirkoodu uu aad u wanaagsanaa. Haddaba Maraykanka ayaa waxa ay ka shaqaynayeen In ay dabkan meeshani ka dhex shidaan, waa Turkiga iyo sidoo kale Iiraane. Sidoo kalena ay Turkiga u sheegeen in waxaani weeraraya ama gantaalada u diraya ay yihiin Iiraan. Haddaba waxaad ogeedeen dhowaan in gacan saddexaad ay ku jirto dagaalkani Bariga Dhexe, sidoo kalena lagu beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamadani Carbeed. Ilaa iyo haatan ma caddo cidda markaasi ku dhex jirta ama ka dhex faa'iidaysanaysa dagaalkani. Haddaba Turkigu waa isagii markaasi cambaareeyey, sheegana in Iiraan ay markani ay si gardarra ah ugu duulayso wadamadani Khaliijka, loona baahan yahay in ay ka fiirsadaan duqaymaha markaasi ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah wadamadani Carbeed. Haddaba Turkiga waxaa markaasi uu u muuqday in uu si toosa ula safanayay isbahaysiga Maraykanka ee dagaalka markaasi soo qaaday, iyadoo geesta kale markaasi la sheegay in Turkiga laga filayey ama laga rajaynayay in Iiraan ay garab istaagi doonaan kana soo horjeesan doonaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waayahay, geesta kale daawadayaal, Iiraan ayaa gebi ahaanba iska diiday wadahadal kasta oo markaasi iyaga lala geli karayo. Waxa ay sheegeen in ay markani ka run sheegi doonaan dagaalkoodan, in ay soo afjari doonaan dagaal kasta iyo rajo kasta oo cadowgoodu markani ay ku haminayaan in mar kale ay si gaadmaa usoo weerari karayaan. Waxa ay rabaan in dagaalkani ay ku soo gebagabeeyaan ama ay ku soo khatimaan in Maraykanka danaha ka yaala ee Bariga Dhexe lasoo afjaro, si mar kale dhaqdhaqaaqayo military ama kuwa sirdoon aan looga samaynin Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale ay u arkaan wadamadani Carabta inay yihiin cadow iyaga loo soo dhex marayo, sidoo kalena cadowgoodu inta badanba ay ku nool yihiin meelaha dagaalkani inta badan laga abaabulay, sidoo kalena laga soo weeraro waa wadamada Khaliijka. Waana sababta markani weerarada halista ah Iiraan ay ugu ekeynayso wadamadani Carbeed oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo sidoo kale Qatar, oo wadamada weerarada ugu culus markani ay ka geysteen, dhaqaala xumada baahsanna markani ay soo food saartay. Haddaba daawadayaal, Iiraan waxa ay sheegtay oo kale in ay beegsan doonto haatan iyo wixii ka dambeeya meelaha ay ugu nugul yihiin Maraykanka ama danaha ka dhex yaala gobolkani Bariga Dhexe. Waxa ayna sheegeen in markani ay bartilmaameysan doonaan xarumaha ganacsiga, kaabayaasha muhiimka u ah Maraykanka iyo sidoo kale bangiyada wadamada Khaliijka. Waana mid kale oo markaasi xaalka uga sii dari karaysa. Maraykanku waa uu dhiigbaxayaa, waxaana la tilmaamayaa in askartii ka joogtay ee Bariga Dhexe markani ay aad uga hashkadaynayaan sii socoshada dagaalkani, awood badanna aysan u lahayn inay iska sii caabiyaan weerarada markaasi dhinac walba ay kaga keenayaan Iiraan. Haddaba daawadayaal, Maraykanku waa mid xaalka kusii cuslayn karta ayaa laleeyahay hanjabaadani markaasi culus ee Iiraan ay dirayso iyo wadahadal kasta oo Maraykanku ay dalbanayaan oo markaasi ay diideen. Sida Turkiga markaasi la sheegayo in wadahadalladaasi uu ka dalbado iyo in xabadda la joojiyo waa fariin kale oo markaasi Maraykanku ay usoo dhex marsiiyeen ayaa laleeyahay, kadib markii ay diiday Iiraan in ay ka aqbasho wadahadallada ee dhexdhexaadinta markaasi ay doonayeen wadamo ay ka mid yihiin Faransiiska, Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka, oo dhammaantood uu si toosa ula soo xiriiray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waayahay, haddii aynu kusii soconno daawadayaal, dowladda Spain ayaa qaaday go'aan culus oo hoosta ay kaga xariiqday in gebi ahaanba ay xiriirka u jarayso waddanka Israel. Waxa ayna u yeertay diblomaasiyiinteeda ka jooga Israel, kadib markii sidoo kale ay ku qanci waayeen qaabka markani iyaga dagaalka ay u wadaan iyo weerarka gardarrada ah. Waxaana lagu yidhi, sida warbaahinta AP ay tabisay, dowladda Spain ayaa qaaday go'aan culus oo ay uga dhigayso xiriirka diblomaasiyadeed ama ay ugu jarayso, kadib markii maanta ay u yeertay safiirkii ka joogay Tel Aviv oo dib loogu celiyey Madrid, sida ay baahinayso warbaahinta AP. Haddaba daawadayaal, in xiriirka loo jarayo qaybo ka mid aha wadamadani dagaalka soo qaaday waa culays la saarayo Maraykanka iyo markaasi isbahaysigiisa. Dunidu waxay cambaaraynaysaa Maraykanka oo dagaalkani markaasi isaga mas-uuliyaddiisa qaadaya. Maantana isagii ayaa meel uu ku galgasho Oo dagaalkani uu kaga baxa raadinaya markaas. Waayahay, warka ugu weyn, daawadayaal, ayaa waxa uu yahay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel ee ka dhankaha Iiraan oo galay maalinkii 12aad, in Kuuriyada Waqooyi ay soo hadashay, sidoo kale ay cambaaraysay kana hor imaaday dagaalka markaasi lagu qaaday waddanka Iiraan. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday in ay taageersan tahay magacaabista hogaamiyaha cusub Mujtaba Cali Khumeni oo loo doortay hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan, waxayna mar kale cambaaraysay weerarka ay ku tilmaantay sharci darro inuu yahay Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ee Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ee markaasi la yidhaahdo Korean Central News Agency ayaa Arbacadii soo xigatay afhayeen ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi, kaasoo sheegay in ay ixtiraamayso dowladda Kuuriyada Waqooyi go'aanka Iiraan ee lagu doortay Mujtaba Cali Khumeni inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya. Mujtaba waa wiilka hogaamiyihii hore ee Ayatullah Cali Khumeni, kaas oo lagu dilay weerar ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il bilowgii dagaalka ee 28-kii Febraayo. Kim Jong Un oo ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa kormeeray tijaabinta gantaallo casri ah oo laga riday markab dagaal oo markaasi cusub. Weerarada Iiraan ee Khaliijka, xiriirka deris wanaagga oo sii xumaanaya. Afhayeenka wasaaradda ayaa yiri ee Kuuriyada Waqooyi, marka laga hadlayo ku dhawaaqista rasmiga ahaa ee dhowaan la sameeyey ee sheegaysa in golaha khubarada Iiraan ay doorteen hogaamiye cusub oo kacaanka Islaamiga ah, waxaan ixtiraamaynaa xaqa iyo doorashada shacabka Iiraan ee ay ku doorteen hogaamiyahooda ugu sarreeya. Sidoo kale waxa uu sheegay, waxaan muujinaynaa walaac weyn, waxaana si adag u cambaaraynaynaa gardarrada Maraykanka iyo Israa'il, kuwaas oo weerar militari oo sharci darraa ku qaaday Iiraan, taas oo khatar gelinaysa nabadda iyo amniga gobolka, isla markaana kordhinaysa xasilooni darrada caalamka oo dhan. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay in weeraradan ay wax u dhimayaan nidaamka siyaasadeed iyo madax bannaanida dhuleed ee dal, taas oo ku tilmaamay arrin aan la aqbali karin inay tahay, sidoo kalena dunida oo dhan markaasi ay cambaaraynayso. Kadib markii dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ee ka dhanka Iiraan uu bilowday 12 maalin ka hor, Kuuriyada Waqooyi waxa ay horay u cambaaraysay ama markaasi ay ku tilmaantay dhaqan burcadnimo u eg oo ka socda Bariga Dhexe, kadib markii weeraro bahalnimo lagu qaaday lana beegsaday madax sare oo markaasi dhanka Iiraan ah. Haddaba daawadayaal, dhanka kale waxa Kuuriyada Waqooyi sidoo kale ay sheegtay in hogaamiyaha markaasi sidoo kale, daawadayaal, aan idhaahdee, warbaahinada qaarkood ayaa waxa ay tilmaamayaan ninka la yidhaahdo Kim Jong Un in uu kormeeray tijaabooyin kale oo gantaal oo casri ah, kuwaas oo laga riday markabka dagaalka ee cusub. Haddaba tijaabooyinkan waxay u muuqdaan inay yihiin dhoolatus loo dirayo Maraykanka iyo xuluufadiisa si markaasi looga digo weerarada gardarrada ah ee markan iyagu ay qaadayaan. Haddaba daawadayaal, Kuuriyada Waqooyi waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo aad uga soo horjeeda Maraykanka iyo dagaalkaasi ay qaadeen, sidoo kalena aad u taageeraya dowladda markaasi Iiraan. Iiraan taageero ballaadhan oo caalami ah ayay markani helaysaa oo markaasi garab istaaga haddii dagaalkani uu sii xumaado, halka Maraykanku ay wajahayaan cadaadis xooggan oo diblomaasiyadeed, cunaqabatayn dhaqaale iyo sidoo kale burbur xooggan oo ku imaaday nidaamyadii iyo saldhigyadii markaasi Maraykanku ay ku lahaayeen guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe iyo wadamada Carbeed. Maraykanku markani waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo dhiigbaxaya, meel laga soo noqon karana markani aan joogin. Weli ninkii Trump ahaa madaxa ayuu ciidda ka ceshanayaa, isagoo aad uga cararaya in markaasi wadahadal dhab ah isagu uu codsado oo toos uu ula galo ee Iiraan, halka uu raadinayo galgalasho kale Iyo hadallo diblomaasiyadeed oo wadamada kale markaasi u dhex marinayo, si markaasi loogu qanciyo Iiraan in markaasi wadahadal ay qaataan, dagaalkana markaasi lasoo afjaro. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay waa qayb ka mid ahaa guuldarrooyinka ugu waaweyn ee Maraykanku markani ay ka wajahayaan gebi ahaanba markaasi dagaalka Bariga Dhexe. Sidoo kalena maanta meel uga baxo markaasi ma jiraan ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa dagaalka Bariga Dhexe, xaaladihii markaasi ugu dambeeyey, wadahadallada ay Maraykanku markani ka codsanayaan Turkiga oo markani iyagana sheegay in arrintani ay soo dhex galaan, sidoo kalena ay ka codsadaan ama ay ka codsanayaan Iiraan inay ka aqbalaan wadahadal si deg degaan xabaddaasi loo joojiyo, iyo Iiraan oo sheegay in wadahadal xilligani aysan diyaar u ahayn, sidoo kalena ay sii wadi doonaan bartilmaameedyada iyo aargoosiga markaasi ay kaga aargoosanayaan Maraykanka iyo sidoo kale isbahaysigiisaba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka. Noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.